Raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Maanta way bishu tahay 17-kii bishii koowaad 2026-ka. Waxaan halkan idinka soo gudbinayaa wararkii taxanaha ahaa ee aalaaba ku saabsanaa magaalada Saylac iyo inta ay maamusho sababo jira awgeed. Haddii aan wararkii u dambeeyey ee hadda naga soo gaadhay magaalada Toqoshi aan idiin soo gudbiyo, waxaa maanta loo soo baxay oo la raadinayey meydka la sheegay labadii nin ee la qafaashay ee maalinkii dhaweyd jidka Ashcaddo iyo udhexeeya Lowya Caddo laga qafaashay ee ay gacanta ku dhigeen jabhadaha kasoo tallaabaya xuduudaha ay Somaliland la leedahay dalka Jabuuti. Labadan nin ilaa xalay tooliyo waxa saaxadda ku jirtay oo la wareejinayey inay dhinteen oo ay la laayey ayaa la sheegayey. Kolley dabagal badan oo aan samaynay waxaanu ogaanay in labadaa nin weli aan raqdoodii iyo ruuxoodii iyo meeshii lagu sheegayey aan weli la haynin, laakiin hadda la helay gaadhigii oo meeshii lagu sheegayey meydkooda ayaa la lahaa in loogu tegay gaadhigii. Waynu ka dhusugi doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Haddii labadaa nin meydkooda la helo, saacadoodii aanay marnaba dhaafaynin ayay dhinteen. Marka haddii ay dhinteen oo lasoo caddeeyo dhimashadooda, waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Gacan ka gardaran baa dishay, gacan ka xaq daran baa dishay. Iyagoo howlahoodii shaqo ku guda jira ee maalinlaha ahaa ayaa la dilay. Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay. Waa haddii lasoo caddeeyo dhimashadooda weeyaan. Intaa haddii aan halkaa kaga tego, nin weyn markaad tahay waxbaad miisaaman kartaa. Laba waqti ku soo dhaafood soo aada soo jirtay iyo marxaladda maanta taagan waad isku miisaaman kartaayo, dabadeedna intaad ka shaqayso ayaad ka soo saari kartaa, equal aad siin kartaa, xisaab ka soo saari kartaa oo totalka soo saari kartaa. Waxaan leeyahay isku ekaa 1989-kii ilaa 1991-kii, waqtigii ay dowladda Maxamed Siyaad Barre ka baxaysa dalka, isku ekaa labadaas sannadood iyo laba sannadoodoo maanta midna uu bilow inoo yahay, iyo 2025-kii dhammaadkiisii iyo 91-kii iyo 89-kii iyo 90-kii, waxaan odhan karaa isku ekaa, waayo marxaladaan usoo joogay wakhtigaa iyo marxaladda maanta joogta ayaa aada iyo aada iskuga eg. Markaan dib ugu noqdo, tusaale fiican soo qaato, waxaan joogayay Lughaya 90-kii ilaa iyo 91-kii, markii dowladda Maxamed Siyaad Barre ay baxday. Waxaan joogayay Lughayaa joogayay. Wakhtiga ay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay gelgelanaysay ee kacdoonnadu ay Muqdisho ka bilowdeen horteed yar baa waxaa dhacday saraakiishii joogtay ee Lughaya oo midna la odhan jiray maxaa Korneyl Cagaweyne, inuu korneyl ahaa baan u malaynayaa, iyo Korneyl Cismaan Gaab. Labadaa nin oo haystay ciidamada xeebta ayaa midna wuxuu cilaaqaad la sameeyey SNM oo Korneyl Cagaweyne ah, Korneyl Cismaan Gaabna wuxuu cilaaqaad la samaystay dalka Jabuuti. Labadaa cilaaqaad markay dhaceen ee saraakiishii ciidamada maamuleysay ay cilaaqaadadaa sameeyeen, waxaa lumay hogaankii difaac ee loogu talagalay in lagu difaaco xeebaha iyo ciidamadii loogu talagalay xeebaha inay difaacaan ayaa waxay noqdeen kuwo awaamiirtooda had iyo jeer xagga kale loo qalloociyo. Oo Cismaangaab iyo Cagaweyne marka la yidhaahdo SNM-ta waxay soo gashay Ceel Sheekh, inay ciidamada u diraan buurta la yidhaahdo Eelo ayay u diraan. Marka la yidhaahdo waxaa la soo galay area Cabdulqaadir iyo dhulkaasaa lasoo galay, ciidankii Cabdulqaadir iyo dhulkaa deganaan jiray waxay u diri jireen Toqoshi ama Lowya Caddo ayay u diri jireen. Maanta waxaa isku ekaatay saraakiisha ciidamada xeebta haysta, waxaan odhan karaa waa Cismaangaabkii 90-gii ama Cagaweynihii 90-gii, waayo labadaa nin ee Cagaweyne iyo Cismaangaab midna Jabuuti la shaqaysanayay, midna SNM-ta ayuu cilaaqaad la samaystay. Maanta waxaan odhan karaa saraakiisha joogta xeebta joogta oo dhani, waxaan odhan karaa waa Cismaangaabyada, waa Cagaweynayaasha maanta oo 2026-ka jooga ee jooga xeebta weeyaan baan odhan karaa, waayo waxay la shaqaysanayaan maxaa idanay waddamo shisheeye ayay la shaqaysanayaan. Waxaan taa markhaati u ah nimanka la afduubay muddaa lagu hayay meesha la yidhaahdo Buubaal Oo ceelka riigga ee Toqoshi u jirta wax yar u jirta. Ciidanka Bariisle waxay u jiraan waxaan ahayn 5 kilomitir ayay u jiraan. Magaalada Saylacna waxay u jirtaa ugu yaraan 18 kilomitir ayay u jirtaa meesha Buubaal ee labadaa nin iyo gaadiidkooda lagu haystay. Intaasay labada magaalaba, ciidanka Bariislena intaasay u jiraan, magaalada Saylac oo ciidan badan joogana intaasay u jiraan. Waay sabab dadka iyo ehelada ay dadkaasi ka dhasheeni had iyo jeer waxay u sheegayeen in lagu hayo inamadoodii meesha in lagu hayo. Taa intaa haddii aan ka imaado, waxaa cajiib ah ninka la yidhaahdo Ina Dhursug ee haydh tuulaha magaalada Toqoshi ah, oo isagu marka horeba ahaa ninkii keenay magaalada Toqoshi dusheeda jabhadaha kasoo tallaabay xuduudda Jabuuti. Maanta markii la maqlay layidhi labadii nin waa la dilay, odayaashii dhaqanka ee magaalada Saylac iyo Lowi Cadiya Toqoshi ay bannaanka uga soo baxeen inay meydkoodii raadiyaan, ee weliba meel loogu tilmaamay, ee weliba isagu uu yidhi waan garanayaa meesha ay yeelaan labadaa nin meydkoodu. Kadibna markii meeshii la yimiday, waxaa loogu yimiday gaadhigii ayaa loogu yimiday. Waa haydh tuulihii isagu marka horeba keenay meeshaa Buubaal la yidhaahdo, keenay jabhadani, ee dadka reer Toqoshiyeed intuu u yimiday ku lahaa nimankii Etoobiya ka yimiday baa halkan birta idinku lisanaya, reer Toqoshiyadowe waan kari waaye magaalada iskaga baxoo dhiiggiina iga fogey. Ninkii reer Toqoshiyeed ula yimiday ayuu ahaa. Ayaba waa nasiib daro. Waxaa kaloo halkan aan maanta aan tusaale u soo qaadanayaa taliyaha qeybta booliska. Wuxuu haystaa ciidan fiican buu haystaa oo isaga ka amar qaata ayuu haystaa. Meesha ragga lagu haystayna waxay u jirtay wax yaroo 18 kilomitira markuu Saylac joogo ayay u jirtay. Danka muu gelin raggaa, danka muu gelin. Waxaa kaloo leehay badha saabkii gobolka Sire loo magacaabay cusbaa, iyada oo ay xaaladaasi taagantoo rag la qafaashay, buu daraa tooliyo u soo baxay magaalada Xariirad oo ay isku haysteen xamaaliin, xamaal isku qabsaday ayuu xalinteeda uga soo baxay dhibaatadaa dhan ee taagan, iyada oo raggaa la haysto, iyadoo magaalada Toqoshi lasoo weeraray, iyadoo saldhiggii magaalada Toqoshiyeed lasoo weeraray, buu uga soo baxay xamaal isku qabsaday. Xamaalkii oo magaalada Xariirad isku qabsaday ayuu yidhi xalinta xamaalkaasi ayaan Xariirad tagay. Xariirad buu tegey. Iyaba waa nasiib daro. Waxaana la sheegayaa maanta iyadoo xaaladaasi ay taagan tahay oo dhimashadaa weli aan la hubin la sheegayo inuu Xariirad ka soo baxay oo Boorama yimaado, Boorama iskaga baashaalayo ayaa la sheegayaa. Waxaan leeyahay isku ekaa 91-kii iyo 2026-ka bishii koowaad ku jirnaayey isku ekaa waa waaye aragnimo, waaye aragnimo.